Kulan ballaaran oo u dhexeeyey guddida fulinta xisbiga Kulmiye oo ay hormuud u yihiin hogaanka xisbiga Kulmiye iyo qurbajoogta xisbiga taageerta ayaa maanta ka qabsoomay xarunta guud ee xisbiga Kulmiye. Munaasabadan ay ka soo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubnaha hogaanka u sarsareeya xisbiga, guddida fulinta iyo qurbajoogta xisbiga ee laamaha dibadda ayaa si furan la isugu xog waraystay, waxaana la isla naaqishay sidii loo dardargelin lahaa howlaha xisbiga ee wakhtigan, loona diyaarin lahaa qorshihii ay qurbajoogtu qayb uga noqon lahaayeen howlaha dib u doorasho ee xisbigu dhowaan wajahayo. Xubnaha qurbajoogta ayaa ugu horreyn si qoto dheer uga xog warramay dadaalka ay xisbiga geliyeen, iyagoo soo bandhigay aragtiyo iyo qorshayaal xisbiga guul kaga gaari karo doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada ee sanadkan dhammaadkiisa qorshaysan. Xubnaha hoggaanka u sarsareeya xisbiga oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha xisbiga ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa soo dhoweeyey aragtiyaha kala duwan ee ay soo jeediyeen qurbajoogta xisbigu.
Ee uu yidhi, maxaanku dhahdayey, shirkii ballaadhnaa waxaa laga soo xulay xubnihii laamaha oo dhan, dadkii dee maxaanku dhahdayey guddoomiyeyaashii iyo intii la xidhiidhay baa timi. Waxa ay ahayd de inaan waxna isu sheegi karno, waxna isdareensiin karno, inihii aynaan golayaasha ballaadhan aynaan ka odhan karaynina dee inaynu halkan isdhahno dadkii xilalka gacanta ku haya ay isu yimaadaan. Wasiirka biyaha, guddoomiye ku-xigeenka saddexaadna ayaa aada taabtay waayihii maxaanku dhahday dalkan ka jiray. Bilmasalan waxa weeye, waynu ognahayoo Somaliland hadda waxaynu nahay dowladaan la aqoonsanayn. Haddana intii Kulmiye uu qabtay hoggaanka dalkan oo Axmed Siilaanyo ugu horreeyey, political developmentskii la sameeyey iyo arrimihii maxaanku dhahdaye international communitygu ay nala gashay, waa waxyaalaha dowladaha la aqoonsay weliba dhaqaalaha un lala galo. De wixii waa la isugu iman doonaa. Qodobadii hadda aad soo jeediseen waa dhabo. Hadda siduu Cabdikariin u sheegay, waa la laalay qodobkii dastooriga ahaa ee xusbiga siinayay xubnaha golaha dhexe qurbajoogga. Mushkiladuna xagga dambale qurbajoogay ka timi, laakiin iminka si aynu uga gudubno taa anagna tilmaamaanu ka soo bixin doonaa. Qodobkani markaa iminka hoggaanku ma samaynayo, go'aankan waan qaadanaynaa, waan aqbalaynaa, laakiin waxaa ansixinayo oo qoro golo dhexe. Guddiga fulintu ansixin mayso. Waxaan sugaynaa xilliga golaha dhexe la qabtaan ku ansixinaynaa. Waan ku soo celinaynaa in qurbajooggii golo dhexe uu noqdo, uu yeesho. Laakiin laba dariiqoo qori maraysa: imaa inaad mukhaalifo u yeelataan oo la idhaahdo UK intaasoo xubnood baad leedahay, Sweden intaasoo xubnood baad leedahay, xubnihiina inaa idinku markaa hadal la'aan ya aad dee si wanaagsan u soo magacowdaan, inaad soo magacaabi kari weydaan aanu anaku magacowno. Nin baa islaan sida cad awlala ka iibso, markaasuu arkay inay feedhihii badhacadcad yihiin. Markaasuu ku dhina halkan inta baruuriba ma saarne. Markaasay ku tiri jeenigaan uga qaaday baruurtii halkan joogtay, jeenigaan uga qaaday. Oo khasaaraha goganoo nina loo qarin maayo ama qaad dhig laydiin sii qarin maayo. Eeg hadda arrintaa ma doonayna inay buuqii intay dhibaato ay ina geliso. Branchka waynu soo qaybin doonaa, inta meeladiinu kala deganahay waynu garanaynaa. Marka waxaynu u baahannahay in arrintaa la hagaajiyo. Arrintii kale waxay u baahan tahay xagga xidhiidhka. Annakuna waanu samaysanaynaa xidhiidhka yaga, telefoonadayada iyo maxaanku dhahda WhatsAppka yagana waanu idin siinaynaa. Dal walba waxaanu ka doonaynaa inta executive-ka hawshaa u haysa ee nala soo xidhiidhaysa waa inay laamuhu ay leeyihiin mid waliba cidda arrinkaa u gelaysa. Taana waynu ka ballamaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idin hambalyaynaynaa. Kulamadeenuna intan ku ekaan maayaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo munaasabadda kulanka ah soo afmeeray ayaa qurbajoogta xisbiga ku bogaadiyey dadaalkooda ay xisbiga la garab taagan yihiin, waxa uuna sheegay inay mar kastaba qayb ka ahaayeen guulihii kala duwanaa ee xisbigu ka soo hooyey doorashooyinkii uu ka soo qayb galay.
Waa lagu dheeraaday runtii. Dee waxaa la yidhi caano jiraba sababta cambacan dareen. Markaa runtii mar walba idin mahadnaqayna anagu, mar walba haddaan xisbi madaxda xisbiga Kulmiye nahay, Aad iyo aad baa idinku mahadnaqaynaa. Waxyaabihii wax iska bedelayna sida golaha dhexeeya, waxaana Maxamed baa dee ka hadlay oo runtii waxyaabaha qodoba baan ka odhan karaa. Horta golaha dhexe dibadda waxa keentay misprobor ama nacam qiyaastii xisbiga Kulmiye mar walba de wuxuu ku qaybsanayay deegaano iyo qaabo badan ba isku dhex gelinaya codka gobollada si loo kala helo, degaanadu si kale yihiin. Waa xisbiga keliyaad moodaysay intu soo jiray mar walba tiro go-an oo golo dhexoo la yaqaano lahaa, oo sida xisbiyada kale ku burbureenba anan tiro la yidhahdo qof walba ku jirtaa oo aanan ahayn. Laakiin xisbigiisu xisbiga waxaa mar walba 2002 ilaa maanta iyo golo mar kastoo shir la qabtaba tiro go-an lahaa, tirada go-anada dee qaab lagu heshiiye ku fadhi jirtay. Marka qurba joog wuxuu khalkhal gelinayay haddii la siiyo 50 qof, 50kiina in yaroo activist oo u badan deegaano gaara, culays bay keentay. Markaa inay deegaanadii kala cawdan la dhahdo dee meeshii waxa wada culayska dhab uu batay, iyaga qudhiisa haddana ha u badnaan deegaane, haddana iyaguna heshiis ay ku noqoneen. Taana waa wax la qarabahayd. Markaa dee waa kaa Maxamed yidhi waa in dib baa loo soo celinay, oo inkastoo imika laga saaray, wax kale loogama saarina. Dee qurbajooggu halkan imika uu joogaa, dee halkan qudheeda uu joogaayo, dee deegaanadii ba kusoo daray in badanoo dee ama London ha jooga, ama halkaa jooga, kolley kama maqan. Haddana dib haddii la idhaa imsaa ku dhex jirta 300 jarka golaha dhexe Kulmiye, dee qurbajoog kama maqnaanayo, oo haddii dhanka loo tiriyo dee rag badan oo qurbajoog ku jiraa. Laakiinse muhiimaddu waxa weeyaan taad sheegteen oo aan tixgelinaya ama aad inay hoggaanku ka shaqeeyaan tahay waa xidhiirka, in xidhiirku jiro sidii u jiri jiray beryihii hore intuu xisbigu mucaaradka iyo in xidhiirkaas jiro iyo mid aad iyo aad wacyiga laysku xidhnaado. Taasaan aad u xoojinayaa. Dee sidaa la sheegna doorashaynu galaynaa, doorashaduna dee waa tartan, tartankaasina in dee morally in walba halkiisa uga diyaargaroobo, kii dibad joogay kii guda joogaba waynu u baahannahay. Ciyaartuna waa sidaa la sheego, waxay way adkaanaysaa. Anu waxaan qabaa dee Manchester City unbaa kala jabtee, ciis kuwa naga horjeedaana waa rag badan oo xaggeena ahaan jirayo. Markaa dee ciyaarta in badan nala garanaya, marka inaynu tabti aynu kaga badin lahayn aan la nimaadno iyo si aan isku horin lahayn uma meesha inoo taalee. Waxaa kaloo yaallaa ma jiro. Laakiinse waxaan leeyahay anugu haddii la kala badiyo cid walba qaranka way ku qasban tahay inuu wixii dee natiijiya soo baxda ah, sababtoo ah dee haddii uunu qofku aqbalin dee maxeedhada yara wanaagsan iyo nabadda aan joogno, ninka yidhi waan baabiinayaa ama ogolaan maayo, dee cidna laga aqbali maayo cid doona haatee. Haddii innaga laynaga guulaystana waynu haneynaynaa, haddii iyaga laga guulaystana waa in iyaguna haneeyaano. Laakiinse dee cidna meel uma calaamadeysna oo waalkii ninkii Juxa la odhan jiray sheekooyinka Carabiga ku jira ayaa wuxuu yidhaa la yidhi dameer baan soo iibsanayaa. Markaasaa de war insha Allah dhe baa la yidhi, insha Allah dhe baa la yidhi. Markaasuu leesh ma aqulu insha Allah buuri, anu maxaan oranaya annuquud fi jeeb walximaar fi suuq buuri, lacagtoo jeeb ku jirtaa buuri, dameerkoo suuqu jira. Dee ninkii saa u fikiraya ee waxba insha Allah odhan maayo, dee waxayguba dameerkaa suuqa yaallo weeyaan, taasi innaga inama qusayso. Laakiinse waxay noo yaallaa inaan daallo baa noo yaallaa.